Walaalayaal, muxaadaradeennan waxaan ku soo qaadanaynaa habeenka barakaysan ee bisheennan Ramadaan ee Leylatulqadri la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, ilaa aakhiri suura. Qiimaha leylatulqadriga waxaad ka dareemi kartaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala in suurad dhan ee Qur'aanka Kariimka, suuradihiisa 114-ta suuro ah, in suurad dhan loo baxsho layidhi Suuratu Alqadri. Qadrigu macnihiisu waa sharaf iyo karaamo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku karaameeyey ummaddan Muxamediyada ah. Wax walboo Ilaahay ummaddan ku karaameeyana shay gaar ah ayaa ku dhex jira. Mathalan, maalinka Jumcahoo kale, walaalayaal, waa maalin ummaddeennan lagu gaar yeelay, ummatu Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ayadoo maalinka Jumcadu dhan maalin qiimo badan ay tahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu dhex gelshay, sida nebigeenu xadiis saxiixa noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fiiha saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yadcu Allaha subxaanahu wa tacaala ilaa ajaabah, aw kamaa qaal. Saacad waxaa ku jirta saacatulijaaba la yidhaah, oo culamo iyo caamaba ay taqaan. Saacaddaas 24-ka saac ee maalinka Jumcaha ayaa lagu qariyey. Waxaa la rabaa oo Ilaahay dooni in maalinkaa dhan uu ahaado maalin cibaado. Sidaanoo kale bisha Ramadaan, ayadoo bishu bil cibaade ay ahayd oo dadka muslimiinta markay bilataba, yacni qofkii Qur'aan u kacayey, kii tahajud iyo taraawiix aadayey, kii sadaqo aadayey, kii dadka sooman afurinayey, ictikaafkii wadayey, kii ka joogsanaya xumaatada iyo wixii fisqiga iyo xantii iyo fadhi kudirirkii, ayaa haddana waxaa la rabaa, waxaa ku sii jira habeen sir ah oo gaar ah oo la yidhaha Leylatulqadri. Habeenka Leylatulqadriga Ilaahay wuxuu noo sheegay suuraddaas aan akhrinay inba Qur'aanka lagu karaameeyey oo Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankeennan kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba mar ayuu soo dejiyey, laba heeruu soo maray. Markii hore oo nebigeenna Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka waa la soo qaada, maadaama nebigii lagu soo dejin lahaa uu diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta ayaa soo qaadeen, Lawxul Maxfuudka laga soo guuriyey iyadoo la karaamaynayo. Waxaa la keenay Beytulciza. Beytulciza guriga sharafta waaye, Qur'aanka loo dhisay, samaa dunya, samadan ayuu ka dhisan yahay. Halkaas ayaa la keenay. 23-dii sane ee nebigeenna lagu soo dejinayana guriga Beytulciza ayaa hadba intii loo baahdo oo markaas sababkii iyo waaqicii iyo dhacdadii ku saabsan ayaa Ilaahay soo dejinaya. Qur'aanka marka la soo gelbinaya ee Lawxul Maxfuudka laga soo qaadayey ayaa waxay ahayd habeenka Leylatulqadri. Ilaahay marka habeenkaa qiimaha uu leeyahay wuu nagu weyneeyey oo wuxuu yidhi: maxaad ka og tahay Leylatulqadri waxa ay tahay? Qof kale la hadlayow ama nebiga suubanow sala Allahu caleyhi wasalam, adiga haddii lagu yidhaha waxaa ma taqaano, horta wuxuu aqoon mau leedahay, dareenkaaga ayaa soo aadaya. Wuxuu wax weyn waa tafkhiima la yidhaha, macnaha balaaqada waa la weyneeyey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala markii sidaa u weyneeyey oo sidaa loo qiimeeyey ayuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: Leylatulqadri khayrun min alfi shahri. Leylatulqadrigu 1000 bilood waa ka khayr badan tahay. Allahu akbar! Hadda 1000 bilood say uga khayr badan tahay? Yacnii 1000 bilood intaasoo sanaa ku jirta, sanad kastana waxaa ku jirta Leylatulqadri. Waxaa laga wadaa 1000 bilood oo Leylatulqadri aysan ku jirin, halkaa habiinaa ka qiimo badan, halkaa habiin ayaa ka qiimo badan. Marka culimmadu way xisaabeen, 1000 bilood waa meeqa sano? Waa 83 sano iyo 4 bilood. Waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood haddii Ilaahay ku dhihi lahaa caafimaad inta lagu siiyo, xoog la siiyo, cibaado ku dhex jir, marna ha ka bixin salaad iyo soom iyo Qur'aan, yacni halka habeenaa ka qiimo badanaa leeyahay. Xataa waa la siman yaha lama dhihin. Soo marka naguma kuma qasbanin oo yacni uma baahnin bisha Ramadaan inaan ku dadaalno Leylatulqadri inaan helno. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Malaa'igta ayaa soo degta, malaga karaamaysan oo malaa'igta hogaamiye, ambiyadana mucallimka u ah Jibriilna waa soo degaa. Yacni waxa weeye waxay la soo degaan amarka Rabbigood, oo leylatulfarqina waa la yidhaha, leylatulkhayrna waa la yidhaha magacyadeeda. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas wax walba oo caalamka ka dhacaya, qofkii janno geli lahaa qofkii ayaa la sheegaa, qofkii naar geli lahaa, qofkii awlaad heli lahaa, kii jiro lahaa, kii caafimaadi lahaa, kii dhimo lahaa, kii noolaan lahaa. Habeenkaasi waa leylatulfarqi, sida culimo badan ay qabaan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka.
Leyla mubaaraka Ilaahay ku tilmaamay suuraddaa kale, habeen barakaysan inay tahay. Habeenkaas marka ummaddan waxaa loo siiyey, sida culimada mufasiriinta qaarkood ay sheegaan, nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii reer Banu Israa'iil ka mid a ee jihaad Ilaahay naftiisa ugu nadray inuu 1000 bilood gaalada la jihaado. Ninkaasi 1000 bilood kabacdi ayuu soo noqday, intaasuu jihaad ku jiray. Markaas ayaa markii asxaabtii waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, dee annagu hadda cumrigaas maba helaynaba, 83 sano iyo 4 bilood ka cumrigeena waa ka yaryahay oo 100 sano qof gaaraaba iska yar." Markaasaa Ilaahay ku karaameeyey habeenkan oo inkaas 1000-ka bilood jihaadayey ee cibaadada Ilaahay cibaadadaha ugu cibaadooyinka ugu jecelyaha ku jiray ee hal marna aan jihaad ka bixin, gaaladiina soo laayey, yacni halkaas habeenaa ka khayr badan. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay suuradda aakhirkeeda: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajri." Habeenkaa nabadgelyaa la qaybiyaa. Waan ogsoonaa maanta xaaladda aan marayno waddankeena Soomaaliya iyo caalamku, nabadgelyaa la la'yahay, waa qax iyo dagaal iyo maaragtay barakicin iyo colaado ayaa lagu jiraa iyo fitan. Habeenkaa waxaa la qaybiyaa kaararka nabadgelyada oo malaa'igtu markay soo degaan waxay raadiyaan dadka soo jeeda oo Ilaahay ku xiran ama tukanaya ama Qur'aan akhrisanaya oo habeenkaa noolaynaya. Qof jiifa ama fisqi ku jira ama malaayacni iyo macsi ku jira uma yimaadeen malaa'igtu, meelaha munkaraadkana ma yimaadeen. Malaa'igtu dadkaa wan wanaagsan ee ictikaafaya, Qur-aanka akhrisanaya, tahajudaaya, laga bilaabo maqhribkay bilaabayaan ilaa waagu ka baryo, xataa madlac ilfajri sida Ilaahay uu yidhi, ayay leeyihiin: "Mu'minow, ninka mu'minka ahow ama gabadha mu'minadda ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaam ahaa." Magacyada Ilaahay 99-ka assalaamu yaa ka mid a, yuqri'uka asalaam, wuxuu noogu kaa soo dhiiba salaam. Hadda salaamta Ilaahay, nabadgelyadana waa adduun iyo aakhiro. Adduunyadana waxaan uga nabadgelaynaa wax alla wixii dhibaata iyo maaragtay aafa ah, aakhirana cadaab iyo naar ayaan uga nabadgelaynaa. Ilahay marka waxaan weydiisanaynaa inuu habeenkaana waafajiyo. Calaamaad yaryar oo nebigu sheegana waa jiraan calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a yacni in subaxii ay qoraxdu soo baxdo ayadoo dhalaalaysa oon wax maaragtay shucaaca lahayn iyo wax maaragtay mugdiya lahayn. Sidaasoo kale deganaanshaha habeenka waa lagu yaqaanaa. Culamada qaar waxay sheegaan calaamaadkeeda qaylada bahallada, eeyaha iyo dameeraha iyo maaragtay ma qayliyaan. Waa habeen nabadgelyo. Waxyaalaha qofka inuu arko way isaga badan tahay, inuu malaa'igta nuurkooda iyo iftiin arko ama uu qalbigiisa macaan iyo raaxo iyo deganaansho dareemo. Laakiin waxyaalaha dadka qaar ay u fahmaan in dhar cadcad ay kuu imaanayaan oo wadaad qamiis cad a u jeedaysid oo leylatulqadriga qof socda uu yahay, saas ma aha. Leylatulqadriguna wax la waardiyeynayo oo kuu soo gelaya ma aha, waa cibaado lagu dadaalayo. Qofkaan cibaado ku dadaalin ma helaayo. Sida kale haddii qofku xataa dadaal weyn waayo, inuu labada salaadood, salaada subax iyo salaada cishaha, inuu xataa jamaaco ku tukado waa inuu ku dadaalo. Qofkii taraawiix iyo tahajud iyo Qur'aan iyo habeenkaa ku nooleeya, yacni waxa weye waaba dadaalaba. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa habeenka leylatulqadri inuuna waafajiyo. Maxaa yeelay Caaisha markay nebiga ka sheekaynaysa calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canha waxay tidhi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru," rasuulku wuxuu ahaan jiray haddii 10-ka Ramadaan ay soo gasho, yacni shadda mi'zarah, maraduu dhuuqsan jiray oo cibaadadu aad ugu dadaali jiray. Qofku markuu shaqa adag qabaa waxaa la yidhaha marada dhexda ku xidho, ama waxaa laga wadaa hidhaan culammadu ay ka sarbeebe, haweenka waa ka dheeraan jiray oo guriga inta ka tago haweenka la jiifkooda iyo labaashaalkooda waa ka dheeraan jiray, masaajidku uu go'in jiray. Yacni waxa weeye wa ayqada ahlah, reerkiisana waa baraarujin jiray, 10-kii dambaa soo galay dadaala, yacni ictikaaf iyo Qur'aan iyo tahajud ayuu fari jiray, maadaama leylatulqadriga ay ku jirto. Sida culimada iyo axaadiistuba ay sheegeen, habeenka leylatulqadrigu waxay ku jirtaa 10-ka dambe, siiba awtaarta 21-ka iyo 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waa Ilaahay xikmaduu ku qariyo wey. Waxay kaloo tiri nebiga sala allahu aleyh wasalam: "Wa axya leyla kullah," habeenka dhanna waa noolayn jiray. Marka Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.